Afar waxyaabood oo la sameeyo markay gabar qurux badan ay isha kula raacdo. Weligaa adigoo waddo socda ma aragtay gabar qurux badan oo isha kula raacayso ama kugu dhaygaagsan? Sidee ugu falcelinaysaa markay gabar noocaas ah indhaha kula raacdo? Waa inaad isku daydaa afartan waxyaabood ee la hubo marka ay gabar indhaha kaa qaadi weyso. Ka faa'iidayso jaanisyadan afarta ah. Number 1, dhoola cadayn. Markaad aragto inay isha kula raacayso, ku soo dhaweey dhoola cadayn dhiiran. Tani waxay tusaysaa qayb ka mid ah saaxiibtinimadaada. Waxaa laga rabo ayaa ah inaysan gabadha kaa baqan inay kula hadasho. Number 2, jooji aamusnaanta oo iska ilow in aad aamusto. Gabdhaha way ku adkaataa inay wada sheekaysi ama hadal ku bilaabaan qof aysan aqoon. Haddii ay isha kula raacdo, jooji aamusnaanta adigoo dhahaya "Haye", lana sii wadayo sheekada adigoo ku bilaabayo magaceeda iyo inaad quruxdeeda aad wax ka tilmaanto. Markaad sidaas hadalka ku bilowdo, wax walba waad u fududaysay. Number 3, isweydii haddii aad ka heshay. Markaad xaqiiqsato inaad si fudud ula sheekaysan karto kadib, isweydii haddii aad u baahan tahay, sababtoo ah waad u dhoola caddaysay. Dhoola caddayn ayay kuugu jawaabtay. Kama dhigna inaad fursadaas ku raaxaysato ama aysan ku dhaafin. Number 4, u tag oo la hadal, waayo dumarku ma awoodaan in ay inta kuu baaqdo haddana ay kula hadasho oo ay sheeko wadaag kula noqoto. Haddii ay si aad ah kuu eegto oo aad ogaato run ahaantii, maxaad sugaysaa? U tag oo la hadal, yaysan waxbo halkaas kuugu dhaafin oo ka faa'iidayso jaaniska quruxda badan ee ku gacan haatinayo, misena ay kula soo doonatay gabar aad u qurux badan oo aad milicsatay oo aad jamatay oo aad istiri "Alla ilaahahee, waa tii naftaada loogu talagalay una qalanta in ay noqoto marwo la jeclaan karo misena laga dhigan karo ubad hooyadood." Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa afartii qodob ee aan ugu talagalay in aad ka ogaatid gabadha isha kula raacaysa ee danaynaysa in aad noqotaan sheeko wadaag.